Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa safar shaqo ku yimi gobolka Gabiley. Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ahaa wasiirada wasaaradda teknolojiyadda, ciyaaraha, howlaha guud, guryeynta. Waxaanay soo kormeereen mashaariico waaweyn oo laga yagleelay gudaha magaalada Gabiley iyo guud ahaan gobolka, waxaana mashaariicdaasi dhammaantood hirgeliyey dowladda hoose ee degmada Gabiley, waana mid waxqabad u ah bulshada magaalada Gabiley, isla mar ahaantana ay mahadiyeen mashaariicdaasi dhammaantood. Wafdigani waxay soo kormeereen waxaa ka mid ahaa xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley oo lagu kordhinayo xafiisyo cusub, laabareeriga weyn ee magaalada Gabiley oo dhismihiisu yahay gebagabo, waxaana xadhigga ka jar waddo 1 kilomitir iyo badha oo gudaha magaalada Gabiley dhex mari doonta xarunta dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale xarunta debdemiska gobolka Gabiley. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ku ammaanay waxqabadka baaxadda leh ee ay ka fuliyeen gudaha magaalada Gabiley. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Ku soo dhaweynaa magaalada Gabiley, wasiir. Maanta oo bishu tahay bisha 10-kii bishii 10aad, waxaynu isugu nimi inaynu insha Allahu tacaala mashaariicaha qaar aanu gobolka ka hirgelinayna aad xadhigga nooga jartaan, qaar aynu dhagax dhigno, qaarna aynu daah furno insha Allah. Waxaynu ka bilaabi doonaa waddadan aynu hadda joogno oo waddo 2 kilomitira oo xaafadda New Gabiley aanu ka hirgelinay oo ku wareegaysa. Ku soo dhowo, sacaadatu wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, calaa barakat illaah.
Halkan waxa weeyaan waa Youth Center Gabiley. Aad waxaa hay'ad baa ka naga caawisa, UNFPA. Waxaanu u mahadnaqaynaa hay'adda, waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa maamulka degmada iyo maamulka gobolka yarintooda ka qaatay. Waa meelay dhallinyaradu iskugu imanayso, combyuter labkii baa ku yaal, meelay dawaarka ku bartaan baa ku yaal. Halkan waxaa looga samaynayaa meelay ku ciyaaraan, iyagaa iskugu imanaya, xirfadan way ku baranayaan. Waa
Kala baydh ay soo socoto iminkana Gabiley waabay ku soo dhowdahay. Waddadaasi magaalada Gabiley way dhex martaa oo sida Hargeysa dhinac ka mari mayso, tanuunbay noqonaysaa inay runtii la duldhigo oo ay dhex marto.
Mar walba de halka aynuu soconnaa ama ummad waliba waxay higsataa waxa weeye waa horumarka. Horumarka waxa ugu badan ee uu ka aasaasmaanaa waxa weeye waa isgaarsiinta, waa communication, waa waddooyinka. Waddadan degmada maraysa ee Wajaale maraysa ee Berbera ka soo bilaabmaysa, waxaynu ugu talagalnay waddadaas inay noqoto waddada waraabinaysa degmada Berbera, waxa ka soo degaana ay u gudbayaan dalka, maxaanku dhahday, aynu jaarka nahay, aynu walaalaha nahay ee Etoobiya. Waddadaas markaa waa la soo ballaadhiyey. Gabiley iminka kontaroolkay maraysaa. Dowladda hoosena aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay, maxaanku dhahday, iyaduna qeybteeda ka qaadanayso. In la ballaadhiyo waa lagama maarmaan. Waxay noqonaysaa maintay waddo ay maraan gaadiid waaweyn oo culus, waa waddo, maxaanku dhahdayey, xamuul fara badani uu marayo. Waddadii markaa waxay u baahan tahay in la ballaadhiyo sida aad u sheegteen.
Oo runtii horumar badani uu ka socdo. Horumarkaasi wuxuu isugu jiraa dhowr qaybood. Qaybta ugu horeysa, xukuumadda dhexe ayaa iyadu runtii mas'uuliyadda badan haysa, oo wax dhammaada iyo wax ongoing oo socda imika way jiraan, dhismayaal ka socda. Waxaa jira iyaguna mashaariicda iyaguna ay wadaan dowladaha hoose, khaasatan dowladdan hoose Gabiley oo ah hooyadii gobolka Gabiley, oo runtii iyaduna mashaariico fara badan runtii ka hirgelisay gobolka iyo degmadaba.
Runtii de xaruntan ay tahay xaruntiisii, waxaanu si wada jira idinku soo dhaweynaynaa inaad xadhigga ka jartaan oo abaarigtaan xaruntan oo ah xaruntii u horreysay ee debdemisay magaalada Gabiley laga hirgeliyo, oo ay hirgelinteeda ay leedahay dowladda hoose Gabiley, hadday tahay dhismaha xarunta, hadday tahay gunnada la siiyo ciidanka, iyo hadday tahay iidaanka iyo wadista, iyo hadday tahay gaadiidkaa yaallaba.
Maanta waxaanu u joognaa Gabiley inaanu xadhig ka jarno, sidoo kale inaanu dhagax dhigno mashaariic badan oo ay hirgelisay dowladda hoose Gabiley, oo runaantii muujisay inay wax badan qabteen. Mashaariicdaasina waxay waxtar u leedahay bulshada oo waxay u gudbiyaan adeegyo kala duwan bulshada. Tan u dambaysin maanta joogna waa debdemis weeyi. Debdemiskuna waxa weye wixii dhib dhaca in si deg dega looga jawaabo.
Aad iyo aad baan u hambalinayaa guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka labadaba.
Sida habsamida ahee ay u sameeyeen xarunta dabdemiska ee gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyeynayaa taliyaha ciidanka dabdemiska ee ay soo diyaariyeen ciidankan dabdemiska. Maalintii isugu keen dambeysay waxay ahayd maalintii ay ka soo ambabaxayseen Hargeysa, soo may ahayn? Cilmi Jaamac fara badan iyo xoolo badan baa cunteenoo maanta iyo maalintii isku midba ma tiidin iyo dhashaaqadii. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ciidankanna, degmadana waan hambalyeynaynaa ciidamada dabdamiska Somaliland.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishanka caalamiga Badda Cas, gobolka Gabiley.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.